إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم.
Markaad cararteen idinkoo xiimaya aan cidna jalleecin, rasuulkuna uu idinka dhawaaqayay gadaashiinna.
فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Markaasuu wuxuu idinku abaalmariyey hammi kale halkii hammigiinna, si aydaan uga murugoon waxa idin dhaafay iyo waxa idinku dhacay midna. Allena waa u xogogaal waxaad fashaan.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم
Markaas hammi kadib wuxuu idinku soo dejiyey nabdooni, xasillooni u imanaysa koox idinka mid ah,
وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله
halka koox kale ay nafahooda walaaciyeen. Muslimiintii shakiday waxay ku maleeyeen Alle mala xun aan xaq ahayn, malihii jaahiliyadda ah. Waxay lahaayeen ma aynu ku lihin wax tala ah arrinka. Dheh arrin oo dhan waxay ku jiraan gacmaha Ilaahay.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا
Waxay ku qarsadaan nafahooda wax aysan kuu muujinayn, iyagoo leh haddaan wax tala ah ku lahaan lahayn arrinka, nalaguma dileen halkan.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم
Dheh xitaa haddaad joogi lahaydeen guryihiinna, kuwii dilka loo qoray waxay shakilay u soo bixi lahaayeen halka lagu dili lahaa.
وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Waana si uu Alle u imtixaano waxa ku jira laabihiinna oo u daahiriyo waxa ku jira quluubtiinna. Allana wuu ogsoon yahay waxa ku jira laabaha dadka.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Kuwii idinka midka ahaa ee dhabarka jeediyey maalintii labada col isheeleen dagaalkii Uxud, shayddaan uun baa doonay inuu sababa inaysan biririxdaan waxoogay dembi ah oo ay kasbadeen awgeed. Allana wuu cafiyey. Hubaal Alle waa dembi dhaafe dulqaad badan.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا
Kuwa xaqa rumeeyow, ha noqonnina sida kuwa gaalada ah oo ka yidhaahda walaalahood markay ku socdaalaan dhulka ama duulaan qaadaan, hadday nala joogi lahaayeen ma dhiman lahayn lamana dili lahayn.
ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Waa si uu Alle uga dhiga tani arrin u keenta qoomamo daran quluubtooda. Alle baana bixiya nolol oo sababa dhimasho, Allana wuu arkaa waxaad fashaan.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Haddii laidinku dilana jidka Alle ama aad dhimataan, Dembidhaaf xagga Alle ah iyo naxariis baa ka khayr badan waxay urursadaan oo maal adduunya ah.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Haddaad dhimataanna ama la idin dilo, hubaal Alle xaggiisaa laydiin soo kulmin.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Sidaas waa naxariista Alle darteed inaad ula dhaqanto mu'miniinta si nugul. Haddaad ahaan lahayd mid qallafsan, qalbi adag, waxay ka kala yaaci lahaayeen hareerahaaga.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ee iska cafi oo u dembi dhaaf dalab oo kala tasha arrinka. Markaad goosata arrinna isku hallee Alle. Alle wuu jecel yahay kuwa isku halleeya oo tala saarta.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Hadduu Alle idiin gargaari, markaa ma jiraan wax idinka adkaan kara. Hadduu idinka goostana, waa kuma kan idiin gargaari isaga ka dambow? Alle uun ha isku halleeyeen mu'miniintu oo ha tala saarteen.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kama suurowda nebi inuu wax khiyaano oo booli qaato. Qofkiina wax khiyaana ama booli qaata, ha ahaata mid qof leeyahay ama mid qaran, wuxuu keeni waxa uu khiyaanada ku qaatay maalinta qiyaamaha. Waxaana naf walba loogu oofin si dhan waxay kasbatay iyagoon la dulminayn.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Ma mid raaca raalligelinta Alle baa la mida kan mutaysta carrada Alle, hoygiisuna yahay naar oo u xun meel la ahaado?
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Waxaa jira darajooyin kala duwan Alle agtii, Allana wuu arkaa waxay falin.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة
Alle wuxuu ku mannaystay nicmo weyn mu'miniinta markuu ka soo saaray dhexdooda rasuul ka mid ah, Nebi Moxamed, u akhriyaya aayadihiisa, daahirinaya, barayana kitaabka iyo xigmadda,
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
inkastoo taa ka hor ay ku sugnaayeen habow cad.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Waxaa idinku dhacay maalintay labada col isku heleen Uxud waa idinka Alle iyo inuu muujiyo mu'miniinta.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين
Waxaa idinku dhacay maalintay labada col isku heleen Uxud waa idinka Alle iyo inuu muujiyo mu'miniinta.
وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Iyo inuu muujiyo munaafiqiinta oo lagu yidhi kaalaya u dagaalama arrinka Alle ama difaaca nafihiinna. Waxay yidhaahdeen haddaannu naqaan dagaal waa idin raaci lahayn.
هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Waxay ahaayeen maalintaas kuwa uga dhow gaalnimo iimaanka. Waxay ka yidhaahdaan afafkooda waxaan ku jirin quluubtooda, Allana wuu ogyahay waxay qarin.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Kuwaa ka yidhi walaalahood iyagoo iyagu dib jiray, haddayna maqli lahaayeen lama dileen. Dheh ka dhowra nafihiinna dhimashada haddaad run sheegaysaan.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Hamoodin kuwa lagu dilay arrinka Alle meyti, mayee way nool yihiin oo Rabbigood agtiis lagu arsaaqaa.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Iyagoo ku faraxsan waxa uu Alle ka siiyey fadligiisa, oo u faraxsan dartood kuwa ay kaga soo tageen gadaashood oo aan weli ku soo biirin asxaabtooda nool ee weli u jihaadaya jidka Alle, inaanay cabsi ahaanayn dushooda oo aanay murugoonayn.